Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa kulan duco iyo quraan akhris isugu jiray loogu sameeyey Rabbi naxariistiisa jannaha ka waraabiye weriye Abshir Khaliif Shide oo gacanka xaq daran ku dishay gudaha magaalada. Kulankan oo uusan ka soo muuqan wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Jubbaland, saxafi rugcadaa ah Qadar Iimaan Dhaqane, oo isagu kulankan si gaar ah mas'uuliyad isaga saaray qabanqaabadiisa, islamarkaasina ka hadlay madasha kadib quraan akhriska, ayaa uga tacsiyadeeyey geerida ku timid bahda saxafiyiinta Jubbaland, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Abshir Khaliif Shide. Waxa uuna sidoo kale ugu baaqay dowladda Jubbaland in ay si degdeg ah cadaalad u helaan marxuum Abshir Khaliif Shide iyo eheladii uu ka baxay.
Runtii geeridaasi dhammaanteeni waa ka wada naxnay xalay ku timid walaalkeen. Madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo golayaasha kale ee dowladda iyo golaha garsoorka waxaan ka codsanaynaa in walaalkeena uu cadaalad helo, familkiisa ay cadaalad helaan, caruurtiisa ay cadaalad helaan, bahda saxafiyiintana ay cadaalad helaan oo la waafajiyo askarigii dilay walaalkeen in maxkamad lasoo taago, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay dedejiyaan kiiskaasi, maadaama uu ahaa muwaadin u shaqeynayay dadka iyo dalka iyo diintaba, xirfadiisana ugu shaqeynayay si maalinla ah, isagoo si voluntary ah ugu shaqeynayay bulshadiisa. Aniga waxaan xasuustaa inuu haddeertaani uu yacni ku lug lahaa caawinta dadka abaaruhu ay saameeyeen, uu ka sameynayay documentary si dadkaasi loogu gargaaro.
Dhinaca kale, saxafiyiinta Jubbaland ayaa iyaguna ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiye weriye Abshir Khaliif Shide oo ka mid ahaa saxafiyiinta ka howlgasha magaalada Kismaayo.
Waxaan codsan lahaa qof kasta oo naga mid ah inuu iska cafiyo, dhammaanteenna Ilaahay aan uga barino inuu jannadii Firdowse ahayd ka waraabiyo. Intaas kadib, runtii waxaan aada u bogaadinaynaa ciidanka booliska oo gacanta ku dhigay askarigii dilkaasi geystay, haddana gacantooda uu ku jiro. Runtii aada u mahadsan yihiin dhammaantood. Waxaan rajaynaynaa in saaxiibkeen cadaalad uu heli doono, wuuna helayaa sida Jubbaland lagu yaqaanay.
Waxaan idinkaga duwanahay isagoo yar baa Afmadow laga keenay, darisna waan ahayn, hoosteedu ku soo koray. Hooyadii baan garanayaa, walaaladii baan aqaanaa. Runtii hooyadii baa qof xanuunsan oo sariir saaran. Runtii xalay markii loo sheegana aad bay iyadoo aad u xanuunsan arrintaasito ay u taabatay. Ajashi halkaa ku ekeed. Runtii Abshir geeridiisa dadka dhan way taabatay. Wuxuu ahaa aabba hal cunug ka tegey, runtii saaxiibo badan ku lahaa magaalada Kismaayo, saxaafadda in badan ka soo shaqeeye. Run ahaantii geeridiisana kolley annaga waxay noo tahay inaan ku cimri qaadano.
Runtii maantay waxay noo ahayd maalin aad u murugo ah oo tiiraanyo leh oo naxdin leh. Innaga iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qaraabadiiba marka hore waan ugu tacsiyeynaynaayo, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof kasta waa uu dhimanayaa, qof kastana geeri ayuu ku xukuman yahay, laakiin sida loo kala tegayo ama loo dhimanayo ayaa qof walba asbaabteedii ayuu qaadanayaa. Dowladda Jubbaland, gaar ahaan hay-adaheeda ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliska ee dowladda Jubbaland oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska ee dowladda Jubbaland, taliska qaybta guud ee gobolka, Sadiiq Maxamuud Dogor, waxaan uga mahad celinaynaa isaga iyo saraakiishiisaba sida wanaagsan ee ay uga hortageen ama ay uga daba tageen falkii dilka ahaa ee askarigaas ka dhacay ee uu u geystay wariye Abshir.
Aqoonta iyo saxaafaddu waa saaxiibo, waa meesha dadka wax laga baro, laga wacyigeliyo, dhibaatooyinka looga digo, taariikhda lagu baro. Marka sharaf ay tahay maanta inaa kasoo qayb galo rag aan saaxiibada wariyaasha tacsida kala soo qayb galo. Waxaa si gaara ugu tacsiyeynayaa Abshir iyo qoyskiisa iyo eheladiisa iyo xaaskii uu ka tegey iyo hooyadiisa iyo qaraabadiisa dhammaantood. Waxaa leeyahay samir iyo maalaha ka siiyo. Siday saaxiibada sheegeen, magaaladan qofkii dhibaato loogu geysto waxaa cad oo ah hubnaa oo aana daah saarnayn inuu cadaalad heli doono.
Xalay kidili magaalada Kismaayo, gaar ahaan isgoyska Qaale, ehelkiisii iyo dhammaan bahda telefishinka madhaane sawir iimaan Allah noo siiyo. Abshir may kamid ahay dhiirigeliyaashii oo Jubbaland TV dadkii oo lagu soo aasaasi ahayni, oo goobo badan ani asaga kusoo wada shaqeyni.
Iyo ducadii ay walaalkood u dhiyeysteen.
Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu qabriga ugu waasiciyo, u nuuriyo. Qof walboo naga mida meeshaas buu ku dambayn doonaa, waa la kala horeeyaa ma ogiye. Dowladda Jubbaland, gaar ahaan laamaha amniga, gaar ahaan booliiska, waxaan uga mahad celinaynaa jawaabtii deg dega ahayd ay sameeyeen iyo sidii ay askarigii uu falka ka dhacay u soo qabteen. Hay-adaha cadaaladda Jubbalandna waxaan ka rajaynaynaa in ay walaalkeen iyo qoyskii uu ka tegay ay cadaaladdiisa siiyaan oo ilaaliyaan.
Nuur Muxiidiin Cali, Shabelle TV, Kismaayo.